Cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Gorgor ee qaranka Soomaaliya oo ay tababartay Turkiga ayaa munaasabad lagu dhaarinayo loogu qabtay xarunta tababarka Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Inta ay munaasabada socotay, ciidamada tababarka usoo idlaaday ayaa goobta kusoo bandhigay gaadaka ciyaar. Taliyaha Turkisom u qaabilsan dowladda Turkiga, Jenaraal Saalax Albaaye, ayaa ka hadlay munaasabadda.
Askerlik mesleğinin gerekliliği doğrultuda temel eğitiminizi tamamladınız. Bu eğitiminizi mütakip komando okulunda ihtisas eğitimi alarak tamamlayacaksınız. Bu eğitimlerin sonunda Somali Silahlı Kuvvetleri saflarına katılacaksınız. Sizler ordunun göz bebeği, övünç ve gurur kaynağı olacaksınız.
Askarta qiimaha badan ee ururka sagaalaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaad dhamaysteen tababarkii asaasiga ee lagama maarmaanka u ahaa ciidannimada. Tababarkan kadibna waxaad tababar takhasus ah ku soo qaadan doontaan dugsiga tababarka komandoosta Turkiga ee magaalada Isbaarta. Tababarkan marka uu soo ilaanana waxaad qayb ka noqon doontaan safafka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana aaminsan inaad ka mid noqon doontaan indhaha xoogga, ilaha sharafta iyo kuwa lagu faaro.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay gutaan waajibaadka ka saaran qaranka Soomaaliya.
Ururka sagaalaad ee maantay dhaartiisii halkan ka dhacday tahayna gabagabadii fayska koowaad ee tababarkooda, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad kusoo biirtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyada gaarka ah ee Gorgor. Waxaan rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada mar walba iyo meel walba ee aad joogtaan dhaarta aad maanta halkan ku dhaarateen. Sidaasoo kale aad xusiisnaataan sababihii aad ugu soo biirteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed una gashateen darayska aad ku jirtaan. Waxaan rabaa inaad noqotaan kuwa mar walba xusiisnaada waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka saaran guud ahaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Sidaas oo kale waxaan rabaa inaad noqotaan kuwa xusiisnaada dhammaan tababarada kala duwan, kuwa aad soo qaadateen iyo kuwa aad qaadan doontaan, oo aanan noqona kuwa hilmaamo uga taga meeshay ku mareen. Taas waxay naga saacidi doontaa kor u qaadista iyo xoojinta sharafka iyo karaamada qarannimada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan jiritaanka qaranka Soomaaliyeed.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.